Hay-adda Terra Solidarity ayaa ceelbiyo riiga oo ay ka qoday duleedka magaalada Burco ku wareejisay wasaaradda macdanta biyaha, kaasoo qayb ka noqon doona qorshaha ballaarinta biyaha Burco ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Burco. Cabdirasaaq Muuse oo ka mid a saraakiisha hay-addaasi Solidarity ee iyagu hirgeliya ceelkan ayaa tilmaamay in dhaqaalihiisa ay bixisay Ururka Midowga Yurub.
Mashruucan maanta waxaa fangareeyey hay-adda EEC da ayaa fangareysay. Sida aad ku arkaysaanba waa European Commission, waxaana hawsha wada fuliyey Terra Solidare, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Mashruucan waxaa inteeda badan hawsha fulinteeda qaatay hay-adda TS. Maaha Burco keliya meesha ka shaqaysa, dhammaanba gobollada Somaliland ayaa ka shaqaysaa. Khaasatan waxay si wanaagsan oo shaqo ay ka dhexaysaa wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaanan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha.
Cismaan Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qodista ceelkan, waxaanu yidhi:
Hay-adda Terra Solidare ma aha ceelkanoo qura wixii ay samaysay. Waxay gobolkan ka samaysay ama magaalada degmada Burco ugu yaraan shan ceel. Biyo ballaadhinta Burco waxaa loogu talagalay laba ceel meelahaas. Ceelkani ka mid buu yahay. Ceelkani wuu ka duwan yahay ceelasha Burco laga qodi jiray. Biyaha halka lagu gaadhayna way ka duwan tahay ceelasha Burco halkii lagu gaadhi jiray oo ahayd 90 ilaa 100 mitir. Kan waxaa lagu gaadhay 50 mitir. Ceelkani ceel biyihiisu ay aad iyo aad u macaan yihiin weeyaan.
Maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka ceelkan, sheegana inuu wax weyn ka tari doono hawsha ballaarinta biyaha Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.